Manchester arrinteeda horta xagga noo dhig. Hal barnaamij iyo laba barnaamij iyo saddex barnaamij, dhacdooyinka sanadka dhan xitaa haddii lasoo qaato, Manchester United dhacdooyinkeeda ayaaba ka badanba. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay marka rikoorada maalinta maalinta ka dambeysa kooxdan ee kasii jabaya uu sameynayo Ruben Amorim. Xitaa ma sameynin macalinkii hore ee kooxdan kubadda cagta ee leelin jiray, ninka lagu magacaabo, muxuu ahaa, Erik ten Hag. Waayo, xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester ay ku sugan tahay wax lagu tilmaamo ayaa garan la'yahay. Isku wareersan yihiin, guuldarooyin ayaa kooxdii ku dhacaya, muxuu ahaa, bandhigooda waa uu liitaa. Maalin maalinta kasii dambeysa gurigooda iyo home iyo awayba cid cafinayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United ma laha. Sidaa ay tahay, waxaa kaaga daran bandhiga liita ay sameynayaan kooxdooda. Taana waxay sabab u tahay in kooxda kubadda cagta ee Manchester United rajadooda inay sanadkan kaalmaha hore ay ku dhammaystaan ay aad iyo aad ay u liidato. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, dadka dhan waxay isweydiinayaan: war kooxdan ma waxay tahay kooxdii kubadda cagta ee Manchester mise waa koox kale? Waayo, homekooda iyo awaygoodaba waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Manchester United laiska dilayo. Haddii aan u maano kulankii kooxda kubadda cagta ee Newcastle ay la ciyaareen, Newcastle waad ogtihiinoo form fiican ayay ku jirtaa, qaab ciyaareedkooda aad u wanaagsan yahay. Sidaa ay tahay haddana waxaad moodaa in macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester la rabay in ugu yaraan, waa ugu yaraan meeshaas oo dhibca uu ka qaato, laakiin waxaa loo diiwaangeliyey rikoorkii ugu xumaa ee taariikhda ee kubadda cagta ee dalka Ingiriiska Man United. Manchester waxay lumisay saddex kulan oo xiriira markii ugu horreysay Premier League-ga. Newcastle ayaana 2-0 ku dubatay Old Trafford. 60 sano rikoor yaalla ayaa Manchester uu ka jabay. Ruben Amorim kooxdiisa ayaana noqotay kooxdii ugu horreysay ee Red Devils ah ee 1964-tii laga dhaliyay 18 gool hal bil gudahooda. Alexander Isak iyo Joelinton ayaana labada gool ka dhaliyey. Joshua Zirkzee ayaa la bedelay 33 daqiiqo, iyadoona Old Trafford uu ka dhaqaaqay, xitaa keedka uusan fadhiisan. Kobbie Mainoo ayaa lagu soo bedelay, inkastoo markaasi wax yar isbedeleen. Premier League waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta iyo Manchester United ay xaalad xun ay ku jirto. Haddaba maxaa loo eedeeyey Erik ten Hag? Erik ten Hag ayaaba dhaamay, waayo 10 kulan ku dhowaad uu leeliyey ninkan, ku dhowaad 20 gool ayaa laga dhaliyey. Xaaladiisa ma qumana, 28 ciyaarto ayuu baroobeeyey. Marka maalin kastaaba ma ciyaarto ayaa baroobeynaysaa? Maxaa kuu diiday inaad line up isaga faatixaysato oo aad isaga tawakalaysato, maadaama kooxdaada ay liidato sanadkan, celcelis ahaanna meel aad ku dhammaysato? Harry Maguire, Lisandro Martinez ayaa lagu soo wada bilaabay, laakiin waxaad moodaa Bruno Guimaraes iyo Joelinton iyo ciyaartoydii Sandro Tonali in qadka dhexe ay ka qabsadeen, oo aad moodo in ay aad iyo aad ugu ficnaayeen xidigaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka arrintan waxa loo fasiran karo ee Man United la dhihi karo war xaaladaasa haysata kooxdan ma jirto. Macalinka wuu yaaban yahay, dadka dhan way yaaban yihiin. Eedda marka yaa iskale? Horta laba ciyaarto ayaa la sheegay oo dusha loo saaray guuldaradii xalay ku dhacday. Red Devils qaybtii hore ee ciyaarta ayay soo bandhigtay qaab ciyaareedkii ugu liitay, taa uu keentay inay la kulmaan guuldaradii afraad oo xidhiidha tartamadoo dhan. Waa markii ugu horeysay muddo 63 sana kooxda Manchester afar kulan oo xidhiidha lumiso tartamadoo dhan. Joshua Zirkzee ee Casemiro ayaa wejo gabax kala kulmay guuldaradii naxdinta lahayd ee Manchester ka soo gaartay Newcastle, ciyaarta uu kusoo dhammaatay 2-0. Laakiin wax walba waxaa ka darnaa Red Devils oo loo diiwaangeliyey qaab ciyaareedkii ugu xumaa ee abad horyaalka Premier League-ga. Ciyaaryahan Alexander Isak ayaa diiqadii afraad ee ciyaarta madax ku dhaliyey goolka furitaanka Newcastle, kadib markii ka faa'iidaystay qalad ka dhacay daafaca Manchester. Goolka labaad isla qaybtii hore waxaa u dhaliyey Joelinton oo isna madax u xaday dhagax dhiga shabaqa United. Guud ahaan ciyaarta 2-0 ayay kusoo dhammaatay, waxaana la sheegay in eedda ay qaadanayaan ciyaartoyda iyo sidoo kalena macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester. Laakiin go-aanka ugu weyn uu macalinka uu sameeyey waxay tahay, horta wuxuu yidhi: aniga kooxdan haddii aan wax ka qaban waayo, haddii kooxda sidaan ay kusii socoto, aniga, wuxuu yidhi, joogi maayo. Ruben Amorim waa uu hadlay shirkii jaraa'id uu qabtay. Wuxuu leeyahay kooxda haddii sidaan ay kusii socoto oo jugtan faraha badan leh kooxda soo gaaraya ay kusii socoto, aniga isma haysanayno. Marka tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester wuu murugeysan yahay, wax uu sameeyo garana yahay. Si cad ayuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu kooxda ka tago haddii uu dareemo in danta kooxda sida ay ku jirto, balse wuxuu ku adkaystay inuu aaminsan yahay fikirkiisa tababarnimo uu sii wadi doono inuu ka shaqeeyo ilaa ay dhammaadka. Waa uu weydiiyey, wuxuu yidhi: way xanuun badan tahay inaad gurigaaga laba guul darro ay kugu soo gaarto oo weliba xiriir ah in.
Kooxda bandhigii ugu liita ay samayso, laakiin ciyaartoy ma hayno. Ciyaartoydii muhiimka ahaa dhaawacyo iyo waxay ku maqan yihiin ganaaxyo. Marka wuxuu leeyahay, laakiin January ayaan suuqa geli doonaa. Haddii aan dareemay in kooxda danteeda ay ku jirto inaan baxo, waan samayn lahaa, ayuu yidhi Amorim oo saxaafadda la hadlay. Wayna ku adkaystaa fikirkaaga, waana sii wadi doonaa inaan ku shaqeeyo fikirka aan aaminsanahay ilaa ay dhammaadka. Amorim sidoo kale wuxuu xusay inkastoo uu ku adkaysanayo falsafadiisa tababarnimo, haddana isbeddel uu ku sameeyo dhanka farsamada kulamadii uu ciyaaray. Fikirkayga ma bedelayo, waa wax ka bedela, wuxuu yidhi, ma waxa wax ka bedela farsamo ahaan kulan kasta. Waxaan aaminsanahay waxa aan sameeyo, waana ku dhegnaan doonaa taa. Tababaraha reer Portugal ayaa wajahaya cadaadis xoogan kadib xilli ciyaareed aad u adag oo Manchester ay ku jirto. Inkastoo qaab ciyaareedka kooxda uu ku dhaliil badan yahay, haddana Amorim ayaa muujiyey inay ka go'an tahay inuu kooxda ku soo celiyo waddadii guusha. Hadalka Amorim ayaa yimid kadib markii taageerayaasha iyo khubarada isweydiinaya falsafadiisa ay ku habboon tahay Manchester in hadda uusan ku dhaqan gelin. Taa ayaana ah waxa ugu weyn ee kooxda dusha dhan loo saaraya. Marka damiinada kooxda kubadda cagta ee Manchester waxaa leeyahay labadan ciyaartoy hadduusan iska qaban waxba tari mayso. Gary Neville oo kale wuxuu leeyahay xaaladan aad iyo u adag tahay. Horta Andre Onana dhibaatada ugu weyn isaga weeyaan, waayo waxaa leeyahay ninkan dhibaatada uu ku hayo Manchester inay ciyaartoy ka doonato waaye. Labada golayaha golayo kala jooga oo Turki ah inay ninkaas xitaa iska wakiilsadaan ayaa macquula. Waxa uu ogolaaday in kubad koornaha inuu si fudud ku dhaliyo Son qaybtii labaad ciyaartii Spurs 4-3 ay kusoo dhamaateen. Usbuuc kadib waxaa laga dhaliyey gool la mida kaas, iyadoo Matheus Cunha koorna toos ah oo u diray shabaqa Man United kulankii guuldarada 2-0 ee kasoo gaartay, haddana madaxa laga dhaliyey. Marka waxaa leeyahay Manchester inay u dulqaadato ninkan ma ahaba, oo waa in kooxda ay isaga raacdeysaa. Haddaba rikooradii ka jabay: waa markii ugu horreysay Manchester saddex kulan oo xiriir ay guuldarro ee kala kulanta Old Trafford tan intii 1979-kii. Waa markii ugu horreysay Manchester shan kulan oo horyaalka ah ay hal bil gudaheeda guuldarro ee la kulanto tan intii 1962-dii. Waa markii ugu horreysay ay Manchester United ay guuldarro ee la kulanto maalinta ugu dambeysa ee horyaalka tan intii 1985-tii 86-dii, macnaha 2 sano. Waa markii ugu horreysay Manchester ay soo gebagabayso iyadoo kaalinta 14aad fadhisa horyaalka tan intii 1989-kii. Marka Newcastle afar kulan oo xiriira Premier League ayay guulaysanaysaa iyadoo aanan wax goola laga dhalin, waana markii ugu horreysay sida ay sameeyaan tan intii Abril 2022-kii. Newcastle ayaa ku guulaysanaysa Manchester Old Trafford hal jeer oo keliya taariikhda, waa markii koowaad ay ku guulaystaan. Marka alelehe rikooro ayaa meeshaas ku jabay. Sagaal ka mida 10-ka ciyaartooy ee shuduudka on targetka sameeyey kooxda kubadda cagta ee Newcastle qaybta koowaad ayay sameeyeen. Manchester waxaa laga dhaliyey 18 gool dhammaan tartamadoo dhan December oo keliya, waana markii ugu horreysay ee intaas laga dhaliyo tan intii March 1964-tii oo 18 gool laga dhaliyey. Isak sidoo kale waxa uu ahaa markiisii toddobaad oo xiriira uu goolal uu dhalinayo ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Sweden u dhashay. Ee lixdiisii kulan ugu dambeysay Premier League Liverpool waa uu ka dhaliyey, wuu ka caawiyey. Brentford wuu ka dhaliyey, Leicester wuu ka dhaliyey, wuu ka caawiyey. Ipswich Town hat-trick wuu ka dhaliyey, Aston Villa wuu ka dhaliyey, Man United wuu ka dhaliyey. Marka laba ciyaartooy keliya ayaa 25 gool kalandarka sanadka dhaliyey, Alexander Isak iyo Alan Shearer. Marka waxaan dhihi karnaa war xaaladda Manchester ma soo koobi karno, cadaadiska maamulka haysta ilaa iyo marka waan arki doonaa meesha ay ku dambeyn doonaan. Chelsea ahayd annaga horyaal ma rabna iyo bacbacbac iyo af Soomaali iyo macnaha markay ay saas dhahayeen, dad badanaa waxay u fasarinayeen war Chelsea gaadmay ku jirtaa. War gaadma kuma jirin, kooxdan tabarteeda ogtahay. Marka adinka laftigiina inay idin sirto ma ahayn kooxdan maalmahan iska badinaysayo kooxahan ka dhisan wadamo aan xataa weligay maqlin, FC Nooha iyo ay 8 gool ay u dhiibayeen Sharmof iyo. Laakiin marka horyaalka Premier League ee timaato pressurekiisoo wataa, war kaalintooda afraad haddii ay yimaadaan Chelsea way ka badan tahay. Taas runay ka ahayd, waayo Ipswich Town oo hadda Serie B ka timid a intee ku qabato ee xitaa gool kuu diiday oo labada qayb ee ciyaarta 2-0 ay kugu marinayaan, macnaha aqligaaga ma qaadanaya. Marka Liverpool ma Ipswich Town ka badin karto? Waa may. Marka Enzo Maresca qaladaad isaga uu sameeyey ayaa lagu ciqaabay. Chelsea ayaa kula ciyaartay Ipswich Town garoonka Portman Road, iyagoona raadinaya inay kusoo laabtaan kaalinta labaad ee Premier League kadib khasaarihii Fulham ee toddobaadkii hore, laakiin waxa ay la kulmeen Mar kale fursad ay ku heli kareen booska labaad kadib markii 2-0 lagu garaacay, iyadoona Liam Delap uu dhaliyey goolka furitaanka ee kooxdiisa. Delap ayaa lala xiriiriyey kooxda Chelsea, waxaana u suura gashay inuu ku ciqaabo Blues qalad uu sameeyey golayahooda, wuxuuna gool u bedelay rigoore loo dhigay kooxdiisa. Weeryaanka wuxuu guud ahaan bandhig fiican ka sameeyey ciyaarta, guushuu ku hogaamiyey kooxdiisa. Haddaba maamulaha kooxda Chelsea Enzo Maresca ayaa sameeyey shan bedel, waxaana aad loo dhaliilay go'aankiisa isbedelada uu ku sameeyey xalay. Isbedelada qaar waxay ahaayeen ka fiirsasa la'aan. Waxaan hadda moodaa in nasiibkii uu ka dhammaaday macalinka kooxda Chelsea. Waa gooldaradii labaad oo xidhiidha ka soo gaartay horyaalka Premier League labadii kulan ee ugu dambeysay ee Boxing Dayga. Macalinkan wuxuu leeyahay aniga ayaa eedda qaadanaya. Waa saxoo, isaga ayaa eedda qaadanaya, waayo marka guuldarro ay kugu dhacdaa oo aad adiga mas-uulka ka tahay, cid kale oo guuldaradaasi qaadanaysaa ma jirto. Delap wuxuu goolal ka dhaliyey afartiisii gool West Ham, Brentford, Tottenham iyo Chelsea. Marka aad u jecel yahayba kooxaha London ka dhisan. Xalay ka hor Ipswich Town Premier League inay guushoodii ugu horreysay ay garoonkoodii ay ku gaaraan. War meeshaan rikoora jabay, waa 2002dii ugu dambeysay. Ma aamine koox weyn inay ka badiyaan garoonkan Portman Road la yidhaahdo. Waa ilaah, ceebo ayaa ka dhacaysa horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Marka Chelsea guuldaradan ka soo gaartay kooxda kubadda cagta Ipswich Town waa markii ugu horreysay. Enzo Maresca kale wuxuu leeyahay kooxda waxaan ku samayn doonaa consistency iyo sidoo kalena isbardhig ayuu leeyahay, waayo aniga ayaa qaadanaya mas-uuliyadda, xaaladdana way nagu xun tahay, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaan ka fikirno kulanka kale ee soo socda. Meeshan waa Premier League ayuu leeyahay, wax kasta ayaa isbedeli kara, muhiimadeennana waa inaan samaynaa isbedello la taaban karo kulamada kale ee soo socda. Laakiin xaaladiisa iyo sida ay noqotoba ayaan arki doonaa, maadaama aad iyo aad loo dhaliilay, eeddana isagaa iskale, maadaama isbedelada uu sameeyey ay ahaayeen isbedelo waali ah. Marka Joao Felix iyo ciyaartoy uu maalmahan shirka jaraa'id uu ku galayay ayuuba kusoo bilaabay, betana waxay ahayd wixii lagu ciqaabay.